Hadal wanaagsan waa la odhan karaa, laakiin hadalka wanaagsani dad wanaagsan buu u baahan yahay uu galo. Halkan iyo halkan dad ay nadiif u tahay buu u baahan yahay. Waynu guuldaraysan karnaa haddaynu ka shaqeyno inaynu dee midkiiba midka kale cagaha qabto.
Hadduu hagardaamo la'aado ninkaas madaxweynuu qalmaabaan ku leeyahay anigu.
Laakiinse waxaa loo baahan yahay halkaasunbaa mustaqbalkiisa fog.
10 nin oo Cabdikariin haddii la heli lahaa dalkan waxbaa iska bedeli lahaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa shacabka reer Hargeysa soo doortay.
Hirgale waxyaabaha aad la isku weydiiyey marka waxaa ka mid ah lacagtan xaggee qaban jirtay.
Waxaan leeyahay Hargeysa baraarugto halyagay dooratee codkii hurtaa u kacay.
Aad buu u mahadsan yahay 100%. Maayir maahe, madaxweyne u qalmaa.
Waxaan ku joogaa anigoo ka mid ahaa macaamiisha Waqal for a long time, weliba kuwii ugu horreeyey. Iminka markaan soo galaan maxaa cashuusha waan ku taangi anigoo iga yara xumaaday. Marka kan bilaashkaa weliba anagu maanaan nasiibkaa maanaan lahayn. Marka insha Allah in la hagaajiyaan rajeynaya oo biyina lagu shubo. Waan ku faraxsanay markaa kombanigii aan macmiilka u ahaa oo koray after many years, sanado badan ka bacdi, oo guulaysanaya aan arko. Arrin kalena farxad kale ii tahay, waxaa farxad ii ah aqoon-yahankii dhallinyaradii Hargeysa reer Somaliland sida walaalkii Maxamed Xaashi oo kale oo dadaalay oo hal abuur la yimi oo guulaysanaya oo shirkad samaystay, iyadana aan arko farxad weyn bay runtii ii tahay. Qofka kasta oo wanaagsan oo qalbi wanaagsanna guusha qofka kale ayaa farxad gelisa. In yaroo innaga inaga midana waxaa laga yaabaa guusha qofka kale inay xasad iyo xumo ku keento, laakiin waxaynu u badannahay qaar isugu farxa, Ilaahay isu barya, midkeenba inuu nolosha qayb ka mid ah inuu ku guulaysto. Marka walaaladay inaan arko iyagoo guulaysanaya, halabuurkay la yimaadeen, aan ogaa halku ka soo bilaabmay iyo isagoo guulaysanaya oo shirkad isu beddelay inaan arko, runtii waan aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay sii guulaystaan, maal badan alla siiyo si ay markaa cashuur badan u bixiyaan, shaqana u abuuraan, shirkadduna markaa ay u weynaato oo gobollada kale dalka iyo waddamada kaleba ay maaragtay ugu faafto. Mar saddexaadkana waxaan ku faraxsanahay in shacabkii aanu madaxda u ahayn inay helayaan biyo nadiifa oo caafimaadkooda la sugay, oo weliba sifooyinka walaalkay Maxamed Cali Bila sheegay agaasimuhu u gaara oo ay kaga duwan yihiin shirkadihii kale ee biyaha soo saarayay. Waxaa kaloo iyadana aan ku faraxsanahay oonu Maxamed Cali Bilo ku darin, awal hore markaynu biyo iibsanayno waxaynu naqaanay caagadan yar aynu gacanta ku qaadano taa barmiilka ah, laakiin in imika la helay adeeg foosta ah ama foosta in ka badana oo qofkii loo shubi karo. Waayo markaad taa qaadato waxaa laga yaabaa faamiligu inuu maalintaaba cabo, dabeetana adigii dukaankuunbaaba naftaaba kaa baxaysaba, sii soco soo soco. Haddii kalena inaad afar saddex caagadood iibsatood isku babadisho ayay imanka gurigayga ilaa saddex midh baa yaalla, markaa oo kugu yara dhib badanaysaa. Laakiin tani waxay kaga fiican tahay hal mar baad shuban, wiigoo dhan way kugu filan tahay. Booyadii baad la waa kombanigii Waqal baad la hadli, waa laguu keeni. Taana waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo iyadana dee biyuhu waa noloshii, waa waxaa caafimaadkeena waxyeeli kara. Markaa biyo la sugay oo la hubiyey inay Waqal inoo keentay. Waxaa kaloo dee shacabkana u furan qofku inuu biyaha Waqal iibsado. Laabkiiba halkan inoogu yaalla wakaaladda biyaha, gee, tijaabi, eeg, resultka waad arki markaa insha Allah. Iyagana walaaladiina waxaan uun ku boorinayaa inay maaragtay mar walba dee maaragtay ay mariyaan laabka, shahaadadooduna ay markaa ugu dhejisnaato, koobi ka midna hadduu doono markaa booyadda ay biyaha ku dhaaminayaanba u ku dhejisnaado, si dadkii markaa trustkii iyo aaminaaddii markaa ay u sii xoogaysato. Halka ugu dambaysa waxaan walaashay Faadimo Siciid la qabaa, wixii waana ay tidhi baan la qabaa. Hadal wanaagsan waa la odhan karaa, laakiin hadalka wanaagsani dad wanaagsan buu u baahan yahay uu galo ayuu u baahan yahay. Halkan iyo halkan dad ay nadiif u tahay buu u baahan yahay. Marka hadalkaa Faadimo Siciid baan la qabaa. Dalkan innagaa iskale, inaynu dhisannana inagay waajib inagu tahay. Si uu u dhismana midnimuu u baahan yahay. Qabyaalad iyo qoloqolo iyo corruption iyo musuq maasuq iyo maamul xumo uma baahan. Marka waddankan yar ee Ilaahayna baday aynu inagu ku nidhi adduunka waddan baan ka dhigaynaa, Soomaali ku nidhi waddan baan ka dhigaynaa, waxaynu u baahannahay qof kasta oo mas-uula, xildhibaanka la doortay oo golaha deegaankee la doortay oo wasiirka la magacaabay oo madaxweynaha la doortay oo ku-xigeenka la doortay oo waxaa ku furan dadkan masaakiinta ah eed ku tidhi waxaan kaga duwanahay dadka kale, anugu waxaan diyaar u ahay inaan kuu shaqeeyo, dee in laga dhabeeyo.
Ummadda in loo shaqeeyo, in loo adeego. Shacabkana waxaa laga rabaa madaxdaana inay la xisaabtamaan, iyagu dhexdooduna ay walaala ahaadaan, ay isaqbalaan, oo aanay xaafad xaafad iyo qoloqolo iyo waxa Soomaalidu ku wareertay aan wakhtigu inagaga lumin. Waynu guulaysan karnaa haddaynu wada dadaalno, waynu guuldaraysan karnaa haddaynu ka shaqayno inaynu dee midkiinba midka kale cagaha qabto. Waynu guuldarayn markaa samaynayna. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa intaa walaashay tidhi inay idin gasho ayaan rajaynayaa. Dabeetana fariin qaadayaal aad noqotaan, fariin qaadayaal aad noqotaan oo dadka inta kale aad gaadhsiisaan. Halka ugu dambaysa, golaha deegaanku wuxuu idinla qabaa in biyaha la qabto, in biyaha roobka laga faa'iidaysto, in dhibic kastoo cirka ka soo dhacda aanay dhulka ku dhicina la qabto, weel loo dhigto. Marka annaga imika insha Allah xeerkii maarata ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo qabashada biyaha ayaan samayn doonaa. Kaasaa markaa sheegi doona oo hagi doona guri kastoo la dhiso waxaa laga rabo, guriga samayn waayena waxaa ganaaxyada ku dhacaya iyo sharciga siduu u wajahayo kaasaa sheegi doona. Waayo sharci markaynu ka dhignun buu shaqaynayaa. Siyaasaddii guud ee ka faa'iidaysiga roobkana wasaaradda ayaa dee laga rabaa inay samayso. Annaguna baylowgii magaalada Hargeysa lagu maamulayay roobka laga faa'iidaysanayay ayaanu insha Allahu tacala kalfadhiyadeeda soo socda keeni doonaa, ansixin doonaa, insha Allahu tacala dhaqan gelin doonaa. Dee waxa weeyaan Somaliland biyo la'aan inama hayso, laakiin kuma mashquulsanin inaynu biyaha qabano oo ka faa'iidaysano. Innagaa weli isku mashquulsan. Ilaahay kuwii aan isku mashquulin ee dalkooda ku mashquulo horumarkiisa, dhismihiisa, Allah inaga yeelo. Walaaladay waanu ducaynayaa shirkadda Waqal iyo mulkiilayaasheeda. Walaalkii Maxamed Cashow adaa u matalaya dadka inta kale. Walaal, waan kuu ducaynayaa. Ilaahay idinkii waxaan kuu rajaynayaa guulo fara badan, adiga walaaladaada kale kulale kombanigaba inaad guulaysataan. Dadka maarata riyadiinnii aad rumayseen ee saa ku bilowdeen aan ogaa meel fiican bay maanta maraysaa, inaad halkaa kasii qaadaan insha Allahu tacaala. Maalkii idinka galan alla idinka soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wallaahi waa si qurux badan bay ila muuqataa aniga. Waa maayirkii ugu horreeyey ayaan odhan karaa ee wax qabta, wax muuqda, dadka waxoodiina iska ilaaliya, waxna u qabtay. Waanu ku ammaanayey. Innaga waxba inoo maqreen, naftiisu dee wax u taray oo wixii dadku iska ilaaliyo waxbuu ku qabtay. Hadduu hagardaamo la'aado ninkaas madaxweynuu qalmaa baan ku leeyahay anigu. Maayir wuu ka sarreeyaaba Cabdikariin Axmed Mooge. Waanaynu ka filanaynay dad wanaagsan oo buu ka soo jeeday, caylad fiican. Qofka cayladda fiican ka soo jeedaana waxbuu qaban karaa. Waa nin fiican, waa nin bilaa qabyaalada, waa nin bilaa qurin, waa nin aan calooshiisa wax wanaagsan mooye wax xunba gelin ayaanu arkaa anigu. Ilaahay khayra siiyaan le ninkaa. Si fiican bay ila muuqataa oo qurux badan oo lagu farxo ayuu sameeyey ninkaas, oo bilic bay dee u yeelaysaa, indhuhu waxay ku doogsadaan ayuu dee tusay. Marka waxaan leeyahay dhaqanka wanaagsanna waa la isbaraa, ka xunna waa la isbaraaya. Ninkanu dhaqan wanaagsan buu inoo horseeday. Ilaahay guul wanaagsan ha gaadhsiiyo tan ka sarraysa.
Markaa Cabdikariin waxaan leeyahay horta wuu wadaa, sawir wanaagsan baa laga arkaa waxaa la sheegayo oo dalkeenna nimcaa fadhida badan wuuna tusay, laakiinse waxaa loo baahan yahay halkaasunbaa mustaqbalkiisa fog na muujin doontaa, waxa maanta uu ballan qaadayna sheegi doontaa. Markaa dowladdaa hoose iyo say u kala dhacaan ayaa inuu kor u sii socdaana ay kaga xidhan tahay Cabdikariin.
Cabdikariin dee wuu shaqeeyey kowdhe. Markaa Cabdikariin shaquu qabtay, wuu ismuujiyey. 10 nin oo Cabdikariin haddii la heli lahaa dalkan waxbaa iska bedeli lahaa. 10 nin oo asagoo kale haddii la heli lahaa wax weyn baa horumar Somaliland gaari lahayd.
Waa nin fiicanoo dadaalaya. Kolleyba anigu reer Hargeysa miihiye, waxaan ahay reer Ceergaabo, laakiin waanu aragnaa dalka guud ahaan way noo muuqataa cidda wax qabanaysa iyo cidda yacni aan waxba qabanayn iyo cidda dadaalaysa iyo cidda aan dadaalayn, way noo kala muuqdaan. Dalkana qof kastoo waxgaradi wuu eegayaa, ishuu ku hayaa cidda wax qabanaysa iyo ciddii kale wuu eegayaa oo wuu u fiirsanayaa. Ninka maayirka ahee Hargeysa maayirka ka ah waxaanu leenahay waa waxa weeye waa mahadsan yahay ninkaas. Dhalooyinkaasaa dee laga daawadaa dadka oo dhalooyinkaa markaannu ka arkayno waxqabadkiisa in badan baanu daawannaa, si fiican buu u shaqaynayaa oo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Maayirkana waan hambalyaynayaa. Waxaabaan odhan karaa anigu waa maayirkii maayirada ugu qaalisanaa uguna waxtarka badan leh, waana hambalyaynayaa, maayir ku socon leh.
Maayirka caasimadda Hargeysa shacabka reer Hargeysa soo doortay. Maayirku markii lasoo dooranayay loololeynayay waxqabadyadiisii uu soo bandhigay waxaa ka mid ah in Hargeysa cagaaran la helo. Maanta Hargeysa cagaaran waa la helay. Maayirka caasimadda Hargeysa waxaan u rajaynayaa inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka Somaliland. Cagaarintii la sameeyey, qurba joogtii baa waddanka imanaysaa, dalxiisayaal baa waddanka imanaya.
Magaaladu waxay noqotay wada wadno, magaaladu waxay noqotay wada bile. Dani haddii muddada loogu talagalay maayarku uu dhammaysto, magaalo fiican buu ka tegaya. Marka hogaamintiisu way fiicanta.
Golaha deegaanka iyo maayarkuba way dadaalayaan. Xaafadan idaacaddan aanu deganho, baska idaacadda markaan raacno 5 daqiiqaan ku tagnaa, waayo waa la sameeyey. Maayarku wuu dadaalay, wakhti muu lumin, waa nin aragti dheer leh. Golihiisa deegaanka kolley way la socdaan. Hogaamintiisu waa hogaaminta la odhan karo dee Erdogan baynu inagu ku matalaynaa, saynu sheegno madaxweynaha Turkiga, oo halkaasunbuu ka soo bilaabay. Qofku marka uu aragti dheer leeyahay ee uu niyad fiicanna wado, dee wax badan baa imika lacagtii dadweynaha laga shubay ayaa waddooyinkii lagu dhisaya. Arrimaha soo kordhay la yaab kale ee ilaa hadda muwaadiniintu isweydiinayaan lacagtan xaggee qaban jirtay. Markaa maayarka iyo golaha iminka dhirayn bay bilaabeen, cagaarintii. Dhirayntu waa qodob muhiim oo adduunka ka jiro, innaga inaga dhimanba. Waxa weeye muwaadin walba waa in lagu beeraa inuu gurigiisa dee geed ka hor beeri karo, ama laba geed, ama sanadkii oo mar uu beeri karo. Dhirayntu waxay ka beddeli kartaa muuqaalkii iyo harsashadii. Iminka meesha geedle dad baa fadhiyo harsanaya.
Saab TV, anigoo ah Abwaan Qadar Ibraahim Maxamed, waxaana soo dhowey waxqabadka maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Maayirku waa maayirka horumarkii waxqabadka. Waxyaalo badan buu qabtay oo ka mid ah bilicda, sida waddooyinka, horumarka iyo wixii ka mid ahaa oo dhan danta guud. Waxaanaan leeyahay maayirka jiro joog. Waxaanaan kala mid ahay dadkii iga horreysay ay uga hadleen waxqabadka maayirka, ayaan ku garab taaganahay. Xoogaa baan anigu ku darsanaya murtiya. Waxaan leeyahay Hargeysa baraarugto, halyagay dooratee, codkii u hurtaa u kacay, habeendhalad maayiriyo hoggaan wacan bay hesho, waxqabad moogaa u huray, jidkii hoolme burburay, holobta waa kaa ka rogay, iftiin lagu soo hirtiyo, hilaac muuqduu ka dhigay, habaaskiyo boohiyi bulshay dhinacaagahay, harumarka muuqda iyo hannaankiiyo guusha wacan, waxqabadkaa lagu hodmaa, hayaankiiyo geedigana hirdooglaa lagu tagaa, Hargeysina toostayoo hayskii waa kaa ka baay, habeendhalad maayiriyo hoggaan wacan bay hesho, waxqabad moogaa u huray, halkay dhaayo hayaan bilicda wuu harumarsho, hoggaanka dalkuu geeya.
Maayirka magaaladu maanta meel heer sare ah buu waxqabadkii marinayaa. Wax laga qiiroodo weeyaan. Hargeysa cagaaran baan samaynayaa buu ku ballan qaaday, waddadiina wuu hayaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay 100%. Maayir maahe, madaxweyne u qalmaa. Madaxweynaan ka dhiganaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim, Ilaahayna ha inooga dhigo. Waa nin aad u qaaliya oo dalkiisa jecel oo muwaadin dhaba weeyaan. Ninka keliya tee waxqabadkiisa xukuumadda dhan aad arkaysa la arkaaba waa isaga. Maayir Mooge hogaamintiisa waa hogaamin dhaba. Madaxweynuhu u qalmaabaa baan ku leeyahay. Maayirba waan kala hanweyna, anigu waan kala hanweyna. Maayir madaxweynaanu ayuu u qalmaa. Dee waa adiga arkaya taangiyuu saaray, waa adiga arkaya Hargeysa cagaaran, dee waa adiga arkaya tuu sheegay waa inaga hayna maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.